Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo ku saabsan arrimaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan. Waraysigan waxaa warbaahinta qaranka si toosa idinkugu soo tabin doonta bannaanka masjidka barakaysan ee xaramka. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaana waraysiga waxaa la yeelan doonaa mid ka mid a mas-uuliyiinta guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya bixisada loo yaqaano. Waraysigan waraysi dhinacyo badan taabanayo, haddii ay ahaan lahayd cabashooyinka xujayda Soomaaliyeed, adeegyada ay heli doonaan iyo guud ahaan tirada xujayda Soomaaliyeed ilaa iminka ku sugan waddankan Sacuudiga. Ku soo dhowaada waraysigan aanu la yeelan doonno Yoonis Cismaan Axmed oo isagu ah madaxa howlaha guud ee guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya. Waxaanu wax ka weydiinay bal howlaha guud ee adeegista xujayda Soomaaliyeed.
Ugu horreyn, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa salaamahayaa walaalaha warbaahinta qaranka iyo akhyaarta kaleeta ee nala shaqaynaysa. Maanta oo jimco ah, 16-ka bisha Juun 2023, kuna beegan 28-ka bisha Dilqicda 1444, waxaan ku sugannahay saaxada hore ee masjidka xaramka ee Maka, gaar ahaan mawaaqifta Jarwal ama sida loo yaqaano maxadat Jarwal, baakinkii basaska xujaajta salawaadka keenay ayaa ku sugannahay. Alxamdulilah, sanadkan umuurta iyo khidmada xujaajta wax walba waxay ku socdaan sidii aan u qorsheennay oo maamulka bicithada iyo idaarada guud ee wasaaraddu ay u qorsheeyeen. Maantadan aan joogno waxaa dalka Sacuudiga ku sugan 8162 xaaji oo 1217 ka mida ay joogto magaalada Madiina, 6931 xaajina waxay ku sugan yihiin magaalada Maka. Xujaajtaas marka la isku dardaro waxaa dheeraadka ah dhowr diblomaasi oo baasaboorradoodii weli ayagu haysta oo aanaan diiwaan gelin. Alxamdulilah, xujaajtu marka ay ka soo degaan labada eerbood, Maka iyo Madiina, tootaladooda deegaankooda marka la isku daro waa 59 flight waxaa ilaa ay haddeertaana soo gaaray. Maka iyo Madiine iyo Jidda ayayna ka kala degeen labada flight. Flightyada qaarna waxay ka degaayeen magaalada Madiina, qaarna magaalada Jidda, laakiin dhammaan xujaajta marka koowaad waxaa la isugu geynhayay magaalada Madiina oo ay halkaas intay tagaan ku soo degaan ku samaystaan, booqdaan meelihii masaaraadkii magaalada Madiina, kadibna ay halkaas ka soo xirtaan cumradoodii. Kadibna 3 maalin markay Madiine soo joogaan ay u soo ruqaansadaan, ay u soo dhaqaaqaan magaalada Maka. Markay Maka yimaadaanna waxa uga horreeyo la kulmaayeen waxayna istiqbaal helaan oo la soo dhoweeyo mu'asasadiina la shaqaynaysay oo sanadkan waxaa weeye saddexdii maktab ee xujaajta mas'uulka ka ahaa ee maktab 101, 102, 103 inay xujaajtii istiqbaalaan, ay soo dhoweeyaan, kadibna deegaan la siiyo xujaajtii ay degaan. Deegaanka markii la siiyey kadibna waxaa la wareegahaya lajna la yidhaahdo lajnata tawciya oo xaajiga inta qabta tawciyeenaya oo acmaashii, cumradii, dawaafkii, sacyigii wahaakada saxahaya. Waxaa ku xiga lajnadii muwaasalaadka oo xaajiga u diyaarisay basaskii keenahaya xaramka si uu u guto cumradii uu Madiine ka soo xirtay miiqaadkii Abyaar Cali. Kadibna markuu cumradiisii dhammaysto xaajigu inuu ku laabto deegaankiisii. Mar kastana 24 saaca loo diyaariyey baasaadkii iyo basaskii waxa uu xujaajta soo daldali lahaa oo shanta salaadood intay keenaan celiyaan. Xaajiga intay ka soo qaadaan hoteelkii oo halkan aan joogna u jira 4.5 ilaa 4.7 kilomitir inuu xaajiga intuu geeyo soo celiyo yuu halkan u joogaa. Xagganna xaajiga in la keeno. Basaskan iga dambeeyana waxay u taagan yihiin waa inay uun deegaankii iyo mawaaqiftii iyo baakinkii basaska xaajiga ugu kala gooshaan. Insha Allahu tacaala dhammaan arrimaha xujaajta wax walba waxay ku socdaan sidii aan ugu talagalnay oo aan ugu qorsheennay in xaajiga loogu adeego.
Waata Yoonisow, haddii aan ku weydiiyo arrimaha ugu badan oo laisweydiinayo waxay tahay masjidkii xaramka halkan ku yaala iyo deegaanka xujayda Soomaaliyeed ay degayn inta kilomitir ay isku jiraan, iyo haddii ay jiraan dowlado kale xujaydooda oo aad diris tihiin, bal arrimahaas sawir guud inaga siiyana.
Waa mahadsan tahay. Waxaa badan oo dadku danaynayaan waa xaajiga iyo xujaajta inta uu xaramka u jiro. Hadda annaga deegaanka aan degannahay oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya xujaajtii dejisay iyo xaramka waxay isu jiraan, saa sheegayba, 4.7 ilaa 4.5 ilaa 4.8 taqriiban kilomitir oo intaa inta ka qaadnayaan sakankii geennay cabirkaas. Meesha aan degannahay waxaa nala degan duwal fara badan. Induneisiya nala degan, Turkiya nala degan, Jazaa'iraa nala degan. Waa meel khadamaadkeeda iyo adeegyadeeda u dhammaystiran yihiin. Waa meel xaajigu uusan xaramkii tabaynin oo ma aan u tawfiirinay baasaad.
Inay xujaajtu helaan naqli joogto ah oo xilli walba shaqaale heegan u ah oo martida Ilaahay inay u adeegaanna ku faraxsan kuna raaxaysanhaya yaa xilli walba u jooga, iyagaa soo qaada oo celiya, innagana waa kormeernaa.
Waa tahay. Masjidka xaramka runtii malaayiin ama kumanaan waxay doonto ha noqoto oo xujay ah oo ka kala timid daafaha caalamka ayaa mar qura ku dukuta amaba horay gadaal u socota. Ma jiraan nidaam aad ugu talagasheen in xujayda Soomaaliyeed ay ku helaan adeegooda gaadiidka? Nidaam lagu haga ma jirtaa si aysan dadku u kala lumin?
Waa jiraa, maxaa yeelay xujaajta xaramka waxaa ku soo tukanaya wax ka badan 200 oo dowladood. Waxaan samaynay shicaaraad iyo astaamo gooni ah oo xujaajteenna ay nagu hagaayaan. Waxaan samaynay dariis gaara oo shaqaalaheenna lagu garto oo ay u istaagaan albaabka laga soo baxo marka xaramka ay ka soo baxaan intay baakinka soo gelin oo xujaajta haga. Maxaa yeelay dowlado badan oo dadkeennu isu eg yihiin yaan baakinka wadaagnaa, sida Etoobiya, Eritrea, Jibuuti iyo waxyaabahaas. Inaan marka xujaajteennii ka soocanno, shaqaalaheenna way u diyaarsan yihiin, wayna u tababaran yihiin. Mararka qaar waa dhacdaa xaaji inuu intuu meeshii ku wareero, xujaajta aan inta badan meel magaalo ah ka imaanin ama luqaddii carabiga ku adagta oo kale, iyagana alxamdulilah si sahlan yaan wax yar kadibba ku helnaa. Laakiin inta badan xujaajta inaan tawjiihinno oo aan murshidiin u samayno oo la hago xaajiga inta uu ka soo maqan yahay gurigiisa waa mas-uuliyaddeenna.
Isla deegaanka xujaydu ay degan yihiin, tusaale hoteelada ama goobaha jiifkooda ha noqoto ama sahaydooda ha noqoto, bal warbixin guud inaga sii sida ay noloshoodu tahay. Hoteelada ay degan yihiin ma cidhiidhiba, ma dadku muxuu ahaa, maxaad ku sifaynaysaan?
Xujaajteenna haddeertaan magaalada Maka joogta waxay degan yihiin 16 hotel. 16-ka hotelna waxaa kala degan siddeed xamlo oo ay ka kooban yihiin xujaajta sanadkan 11,500. Xamlo walba xujaajteedana guriga ay u degan yihiin waxa uu leeyahay adeegyo meesha ugu sarraysay. Wuxuu leeyahay madaacimtii cuntada laga cunaayey, wuxuu leeyahay baqaalooyinkii cuntada laga iibinaayey. Waxaan diyaarinay caafimaadkii oo lajnadeenna haddeertaan bicthada lajna dibiya gooni ah annaga ay nooga shaqaynayso. Waxaan diyaarinay deegaankii, waxaan diyaarinay culimmadii tawciyeynaysay, waxaan diyaarinay xawaaladii xaajigu haddii sahaydu ka go'do loogu soo diri lahaa. Dhammaan wixii qof xaaji u baahnaan lahaa muddada gaaban ee uu halkan joogo cibaadada u yimid waa u tawfiirinay, walilahi alxamd.
11,000 xujay Soomaaliya iyo in ka badan ayaa waddankan sanadkan u soo xajinaysa oo badankooda iminka ay ku sugan yihiin. Su'aasha kale laisweydiinaya waxa ay tahay, haddii ay jiraan cabashooyin xujayda Soomaaliyeed ama haddii caqabada ay la kulmaan, ma jiraan nidaam aad ku xallisaan? Haddii ay jiraan ilaa iminka hal iyo laba waxyaabo aad inta aragteen oo aad xalliseen, maxaad inooga sheegi kartaa?
Ustaadow, waa jiraan. Waxaan samaynay lajna la yidhaahdo lajnat ashakaawa waliqtiraaxaat oo xujaajta cabashooyinkana ka qorta, afkaar iyo cuquushooda iyo dadka ra'yiga lehna waxay soo jeediyaan nooga noodgarayso, nooga qorta. Lajnadii way shaqaysaa, maalin walbana macluumaad ay noo soo gudbiyaan iyo taqaariir. Cabashada xujaajtuna waana soo gaartaa oo xaajigu in wax walba oo ku dhaca uu meeluu la aado waayo ma dhicin. Guri walba waxaan ku dhejinnay warqad yar iyo iclaan albaabkiisa ah, cabasho wixii ah iyo talo ah lambarkaas nagula soo hagaaji. Way shaqeeyaan, waa lajna active ah oo howlgasha. Cabashooyin badan oo na soo gaarayna waa jiraan, sida guryaha qaar oo kaleete oo shalay oo wiishkii xujaajtu raaci lahaayeen ka hallaabay. Isla markii cabashadana soo gaartay, isla markiina alxamdulilah waa xalinay oo qoladii ku shaqada laheyd waa la wadaagnay. Laba xaaji oo wax yar dhex mareen oo qol wada deganaa, cabashadoodii iyo buuqoodii waana soo gaaray, waa xalinay. Shakaawo walba iyo cabasho walba oo muctabar ahna waa xalinaynaa, waana ka jawaabaynaa.
Waa tahay. Maalmihii Carafo ayaa inoo soo socda oo lasii gudageli doona. Su'aashii kale aan ku weydiinayo waxay tahay, deegaanada kale ee la aadi doona sida Mustalifa, goobihii kale ee kala duwanaay oo la aadi lahay Mina, ma jiraan goobo aad u diyaariseen xujayda Soomaaliyeed ilaa iyo haatan?
Xajka laba qaabaa looga shaqeeyaa. Waxna waxaa la yidhahdaa ayaam almashaacir, waa shanta maalin, sideedaadka ilaa 13aadka. Waxna waa maalmahan caadiga oh magaalooyinka la joogo, Maka iyo Madiine la joogo. Khudda tashkiiliya fiican iyo khudda camal aad u qurux badan yaa maalmaha mashaacirta u diyaarinay. Lajno walbana heeganaa gelinay, hadday tahay basaskii, hadday tahay icaashadii, hadday tahay khaymaadkii iyo meelihii xujaajtu ku hoyan lahaayeen, hadday ahaayeen aydhiyadii iyo aqoonsiyadii xujaajteenna gaarka noo ah iyo xubnaheenna iyo bicthada ay teendhada ku heli lahaayeen, qaabkii uga shaqayn lahaayeen. Kulli lijaantii tababaray ku jiraan, heegan iyo waxaa weeye inay xujaajta maalmahaas adag ee ay xujaajta u soo socdaan inay cibaadaystaan uga adeegaanay ugu jiraan. Si fiicana ugu diyaar garownay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xaj qurux badan oo xaajigu wax allaalay wixii loo ballan qaaday Uuna naga filaayay uu naga helo.
Daawadayaal, wuxuu ahaa Yonis Cismaan Axmed oo isagu ah madaxa howlaha guud ee xafiiska arrimaha xujayda Soomaaliyeed ee waddankan Sacuudiga, oo warbaahinta qaranka uga warramayay howlaha guud iyo sida loogu adeego xujayda Soomaaliyeed. Sida idin muuqatana, waxaanu ku sugannahay bannaanka masjidka barakaysan ee xaramka, iyadoo halkani ay tahay goobihii basaska loogu diyaariyey xujayda Soomaaliyeed inay ka daabulaan markay cibaadada ay gutaan ama la keeno markay cibaadada soo aadayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa waraysiga gaarka aanu la yeelanay Yonis Cismaan Axmed oo isagu ah madaxa howlaha guud ama operation-ka ee guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya, oo aanu wax badan ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey xujayda Soomaaliyeed. Waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelanay. Tan iyo kulanto dambe aanu ku kulmi doono, sidaa iyo salaamullaahi calaykum. Waa Cali Cabdulqaadir Cali oo idin leh maalin wanaagsan.